Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiid rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya. Waxaan ku bilaabanaa Lionel Messi iyo qorshihii Barcelona kusoo aadi lahaa gebi ahaanba waa off ama way u dhamaatay, sida haatan warbaahinta ay soo daabacayaan maanta gelinka dambe. Asxaabta dabcan ila socoto waa ka warqabteen barnaamijka wargeysada shaaca kaga qaadnay in journalista caanka Goran Balago uu sheegay Messi Barcelona xagaagan kuma soo laabanay. Haddana warbaahinta Yurub oo idila hadal hayso iyo sababaha keenay. Factorka ugu weyn waxay tahay Messi aabiis waxay ka waayeen kooxda Barcelona qorshe cad oo ku aadan haddii odaga uu rabo rabitaankiisa kooxda inuu kusoo laabto, maxaa loo hayaa? Miiska wax loo soo saaray ma jirto fariin xitaa mushaar intaas noogu shaqeey ama dabcan anaga naga warsug maba jirinbo. Keliya Laporta iyo Xavi iyo ciyaartooyda kooxda fariimo kala duwan ee warbaahinta Spain siinayaan, laakiin Messi si direct contact ma aysan la sameynin Barcelona. Saa darteed Messi haatan waxaa leeyahay go'aan cad u qaatay, Paris Saint-Germain sagootina ama macsalaamina weekendiga markii French Ligue 1 lasoo idleeyo. Kadibna ciyaaraankan waxaa la Yurub oo idil isaga tegi doonaa. Laba midkeeda noqon doontaa: Inter Miami inuu ku biiro, Major Soccer League aado, ama inuu Sacuudi Carabiya aado, dhankaasi kooxda dabcan Al-Hilaal uu ku biiro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka Leo iyo heshiiska uu Barcelona ku aadi lahaa gebi ahaanba inuu burburay. Waa xanta jirto oo maanta bisha 1da Juun ay tahay hadalhaynta Yurub. Suuqa wuxuu furmaa 10-ka bishan Juun. Saa darteed bishan waa bil muhiim u ah kooxaha xilli hore inay sii sameeyaan heshiisyo. Marka waxaa le qorshe kasta Messi uu ku imaan lahaa kooxda Barcelona sidaan ayuu ku dhintay markii lagu saleeyo xaaladda maanta aan joogno. Aragtidiina ka dhiibta marka qodobkan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Mason Mount wuxuu qaaday tilaabo cad. Heshiiska shakhsigan wuxuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida haatan shabakadaha Ingiriiska ay soo daabaceen. Ciyaaraankan Ingiriiska qandaraaska kula jiro kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay June 2024. Waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Telegraph waxay leedahay Mount wuu tashtay. Haddana tilaabada xigta waxay tahay Manchester United inay dabcan la xaajoodaan kooxda Chelsea, marba haddii Ingiriiskan ay la gaareen heshiiska shakhsiga ah. Mount wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Chelsea academigeeda kusoo barbaaray, waqti kala duwan lasoo qaatay, laakiin hadda wuxuu go'aansaday in la joogo xilliga uu sameyn lahay isbedel naadi. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay United personal agreementiga ay la gaareen. Waxaa le Mount 5 sano contract ay siin doonaan, kadibna waxaa lagu wadaa in lagu wareejiyo kooxda Chelsea qiimo lacageed oo u dhexeeya 55 milyan ilaa 60 milyan oo pound, sida haatan shabakada Min iyo Goal.com ee daawacaya. Marka heshiiska Mount Man United uu ku aaday waa mid dabcan dhici kara toddobaadkan gudihiisa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ciyaartooyda freega lagu heli karo waa Tubetano, aaday u badan yihiin. 1da Juuna la guda galay. Wixii bishan ka dambeeya 30-ka Juun haddii la gaaro, ciyaartooydan idil kooxa ay ka tirsan mushaar kuma lahaan doonaan. Laga bilaabo maanta xisaabtooda gabagaba noqon doonta ilaa 30-ka bisha Juun. 1da Juulaay haddii la gaaro, raggaano idil meelahay ka tirsan yihiin mushaar dabcan kuma lahaan doonaan. Marka nin kasto waa inuu ismeelaya. Ciyaartooyda aad u badan, laakiin waxaa soo aroortay shabakadaha kala duwan, laakiin si gaar waxaan u eegnaa shabakada caanka ee Goal.com. Kaabaha koowaad waa Messi oo Paris Saint-Germain isaga tagayo. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Karim Benzema oo hadda qaata go'aan cadow ku aadan inuu isaga taga Real. Ma dhaafi kara ninkan 100 milyan ilaa 200 milyan oo euro ayaa miiska u saaran sanadkii inuu qaato. Dhankaas Al-Itixaad iyo Sacuudi Carabiya ayuu kusii jeedaa ninka lagu magacaabo Benzema. N'Golo Kante qandaraaskiisa waa gabagabatan iyo 2016 oo kooxda Chelsea Football Club la jooga, laakiin hadda contract lama siin. Pochettino imaada go'aanka soo bixi doona lama yaqaano. Heshiiskii ugu dambeeyay Chelsea wuxuu la gaaray 2018, markaas oo 5 sano u saxay. Marka Kante iyo Blues kala tagooda ugu muuqdaa. Youri Tielemans kooxiisa Leicester waxay ku laabatay Serie B ama heerka labaad. Arsenal iyo Spurs iyo kooxa badana baadigoob ugu jiraan. Belgiumkana tilaabo horle ayuu qaadi doonaa, xitaa Roma oo Jose Mourinho hogaamiyana qalqaali ugu jirtaa. Sergi Busquets macsalaamadiis waan ka warqabnay, 15 sano Barcelona la joogay, chapterkaas wuu soo xirmay. La Liga Spain dabcan la qaada ugu dambeysay horyaalka. Hadda waxaa le marka Major Soccer League ama Sacuudi Carabiya midkoodu dooran doonaa. Ilkay Gundogan waa another crucial player oo suuq qabsan doona ciwaan ahaan City. Xitaa waxaa le Jarmalkan qandaraas kordhin way ka kari waayeen qaado. Haddana Mateo Kovacic ay bedelkiisa soo wataa Man City. Ilkay wuu baxayaa. Saa darteed waxaa le si layaab leh Arsenal ma ugu biiri doonaa, Arteta ma la shaqeyn doonaa, mise Barcelona Football Club oo aadaa? Jarmalkan wax u dhexeeya malaha, labadaas midkoodu sameyn doonaa. Asaagiisa Toni Kroos oo isku daryayiin, asigana waa 33 jir. Qandaraaska Real Madrid kula jira wuxuu ku egyahay 30-ka Juun. Inkastoo warbaahinta hore u sheegtay toddobaadii ka hore soo qaaday inuu heshiis uu la gaaray Real, haddana waxaa la dhahaa aragtida lagu qancaya inta miis lasoo wada fadhiistay weli lama saxin. Marka Toni xitaa wuxuu ku jiraa ragga mushaar la-aantii ku dhici karta bishan hadday soo idlaato. Roberto Firmino Liverpool waa macsalama, Premier League wuu soo idlaaday. Real Madrid haatan xiise gaar u qabaan weli. Waxaa le Madrid hadduu ku biiro, booska Benzema uu baneeyay ayuu geli doonaa. Luka Modric, 37 jirkan, isagana waxaa leeyahay qandaraaskiisii wuu soo idlaaday, hal sana lagu daray la hadalhayaa, laakiin ilaa hadda inta miiska laisugu imaaday qandaraas lama seexin, free ayaa lagu heli karaa. Naby Keita iyo haddaan israacsin Alex Oxlade Chamberlain iyo James Milner, kulligoodna Liverpool waxay dhaheen hortaada u soco. Weliba Keita ugu suuqgal fiican hadda waxaa qalqaale ugu jiraan Inter iyo Galatasaray, laakiin kuwa kale lama oga meesha ay doonaan, iyadoo Milner la sheegay In kooxda Brighton heshiis uu la gaaray. Zlatan Ibrahimovic, the big man, waxaan ka warqabnaa dhaawacyada galeen, duruufaha uu ku jiro. Ninkan qandaraaska Milan wuu ka dhac, waa la iska fasaxayaa. 2da sano ugu dambeysa dhaawac ku qaatay Swedishkan. Arrinka xiisaha leh waxay tahay, markuu fit noqdo halkee ayuu ka ciyaari doonaa? Ciyaaryahanka dabcan ka tirsan Milan Skriniar, kooxda Inter Milan dabcan Zlatan wada joogaan magaalada Milan, asigana qandaraaskiisii Inter wuu soo ilaaday. Ninkan hore isku meelay, waan ka warqabnaaba Janaayo heshiis la gaaray Paris Saint-Germain. Marka Skriniar hadduu xilli ciyaareedka soo ilaado, toos wuxuu ugu biiraa Paris Saint-Germain. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Evan Ndicka oo daafac kaga ciyaara Frankfurt ee Faransiisa, asna free lagu heli karaa. Arsenal, Liverpool kooxo kala duwan qalqaale ugu jiraan. Isla Bundesliga Jarmalka waxaa jooga Marco Thuram oo Borussia Mönchengladbach qandaraas ku dhin ka diiday. Laga bilaabo 30-ka bishan Juun kooxdiisa ka tegi kara, meeshii uu doono aadi karo. Manchester United, Arsenal, Chelsea baadigoob ugu jiraan. Serie A-dan waxaa dabcan si gaar u rabaan Juventus iyo Inter Milan. Xataa liiska waxaa ku jira Adama Traore, The Athletic ay soo daabaceyso. Kan qandaraaskiisa waa gabagabo. Julen Lopetegui wuxuu iska fasaxo maadaama uu keensan rabo ciyaartooy kale ka wanaagsan. Waxaa le waxay u badan tahay dib inuu laaban doono gudaha Spain. Daichi Kamada, ninkan isna waa ismeeliyay. Frankfurt oo ka tirsan, qandaraaska uu ka dhacay, Milan uu ku biiraa oo 5 sano contract ka qaadana. Sanadkan waxaa la siin doonaa 3 milyan oo euro. Sheekadan waa kala baxnaa. Adrien Rabiot, Juventus ka tirsan, asigana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda bilaashka lagu heli karo. Juventus Champions League la'aana ku dhacday. Ninkan 7 milyan oo euro sanad kasta ma siin karaan. Hadda waxaa leeyahay Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Konrad Laimer oo qadka dhexe kaga ciyaar RB Leipzig Austria. Kan asigana waaba ismeeliyay, keliya wuxuu sugaa bisha intay kasoo idlaanayso. 1da July wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Bayern ka tirsan, si bilaashay ku qaadanayaan. Wilfried Zaha kala jooga, asagana xitaa kooxdiisa Palace ee lacag fara badan u ballan qaado, waxaa la toddobaadkii qaado 200,000 oo pound. Ilaa haatan dabcan qandaraas kordhin lagama hayo ninkan Ivory Coast u dhashay. Faransiiska looga gacan hatina, Marseille rabaan, Turkiga Fenerbahce rabta, Carabta dabcan waa looga gacan hatinaa. Kulley asaa go'aan qaadan doono. Marc Asensio, asaga ninkan waxaa le waa ismeelana, Madrid macsalaameeyey in muddo uu ka tirsanay. Premier League waxaa baadigoob ugu jirta Aston Villa, French Ligue 1 waxaa baadigoob ugu jirta Paris Saint-Germain, ayadoo weliba Fabrizio Romano saacadii ugu dambeysay uu leeyahay wakiilkiisa Jorge Mendes Paris wada xaajood kula jirto. Waxaa laga yaabaa Villa in laga dulqaado. Dani Ceballos, isagana Madrid ka tirsan, qandaraaskiisa waa gabagabo. Waxaa la 3 sano contract qaado, kooxda si joog. Ilaa hadda go'aan muusan gaarin. Inuu baxaan waa laga yaabaa, inuu joogana waa macquul. Raphael Guerreiro, Borussia Dortmund, ninkan waa macsalaamay. Portugiiskan garabka bidix ka ciyaaro, qandaraaskiisi waa gabagabo. Asigana meel aadi doon lama oga, laakiin waxaa qalqaale ugu jira Atletico Madrid iyo FC Bayern Munchen. Xitaa Iñigo Martinez aan ka warqabnaa, Athletic Bilbao macsalaameyn rug cadaagan way aragga ah. Inkastoo Barcelona heshiis uu la gaaro 1da July, waxay u badan tahay inuu Barca imaan doono. Houssem Aouar, Olympique Lyon ka tirsan, asigana waa free. Warbaahinta Yurub hore waxay shaaca kaga qaadeen Roma heshiis la gaaray, laakiin contractigiisa rasmi shaaca loogama qaadin. Xitaa waxaa liiskan ku jira Caglar Soyuncu oo Leicester daafaca kaga dheer oo reer Turkish ah. Waan ka warqabnaa asigana Atletico Madrid heshiis la gaaray, 1da July uu suganaa si uu Atletico Madrid ugu biiro. Goolhaye David de Gea liiskan wuu ku jiraa, inkastoo qandaraas ku dhimiis ku saareen. Ilaa hadda wuxuu contract ku duuga male qalinka. Saa darteed marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda meel cidlaa yaallo oo la qaadan karo. Yerry Mina oo kale u ciyaara kooxda kubadda cagta Everton, ninkan Colombiyaanka, asigan waa free. Waxay u badan tahay qandaraas kordhin inuu qaadan doono ama uu iska tegi doono. Maxamedu Daauudi, qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Dortmund, asigana waa free. Heshiis wuxuu la gaaray kooxda Brighton si uu bedel ugu noqdo Mac Allister Caicedo midkii baxo. Sheekadan waa laga warqabaa. Xitaa liiska ciyaartooyda waxaa ku jira Jesse Lingard, Nottingham Forest uu ciyaar, asigana qandaraas ka dhacay. Forest waxay dhan waan kugu qaldanay heshiiskan kula gaarna, 120,000 oo pound ka badan oo ka qaadana, wuxuu u qabta male, haddana hortaada u socaal dhahay. Angel Di Maria xitaa liiskan ku jiro. Juventus dabcan macsalaamena, qandaraas kordhin waa diiday, hal sana loo bandhigay. Hadda waxaa le Major Soccer League ama Sacuudi Carabi midkoodu ay doonaa. Ciyaaraankii hore ee dabcan usoo ciyaaray, waqti fiican kusoo qaatay Real Madrid, sidoo kaletana Paris Saint-Germain iyo markii la fiiriyay Manchester United usoo ciyaaray iyo Benfica. Xitaa liiskan waxaa ku jira Lucas Moura oo weekendiga ugu dambeeyay Premier League la macasalaameeyey. Halyeegan Brazilianka Spurs uu isaga taga, waxaa macquule inuu ku laabto dhankaas Latin America ama Brazil. Sidoo kalena Premier League dalabyo kala duwan wuxuu ka haystaa Wolves, Aston Villa iyo Newcastle sida u daabacan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta ciyaartooydan soo qaadanay, kuwooda freega oo aad iyo aad u badan, iyo sidoo kale dabcan kooxay aadi karaan laga hadlaya, iyo qaarkood laga yaaba xitaa kooxaha ay joogaan inay qandaraas kordhin ka qaataan oo ay lasii joogaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan markaan diirad saarana kooxda Chelsea Football Club. Maalinba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa kooxaha caanka ee ciyaartooyda la xiriirinayo iyo dabcan targetyada kala duwan ee leensaa darteed Chelsea Football Club ku dhawaad 10 ciyaartooy liiska ugu jira inay soo qaataan. Waxaan eegaynaa 10-kan ciyaartooy ma soo wada qaadanayaan Blues, laakiin waxaa laga hadlaa plan A iyo plan B. Horta ninka lagu magacaabo weerar ka ciyaara Faransiiska garbaha ka duul waaba gadan yahay, kan toos ugu imaanaya Christopher Nkunku. RB Leipzig hore kala heshiiyeen 52 milyan oo pound bilowgii sanadka Chelsea bixiyeen. 25 jirkan wuu imaan doonaa. Sidoo kale tan waa mid kamid a ciyaartooydan la iska celin karin oo laba season qurux badan qaatay, 55 gool ka badan ku lug yeesha. Marka talent la hubay gacanta kusoo dhigeen haddii aan la cayuumin. Baryahan waxaan ka warqabnaa ciyaartooyda Leipzig kasoo qaataan Chelsea ashma noqonin. Romeo Lavia oo Southampton ka tirsan oo Belgium oo tayo wanaagsanna Blues dhexday u rabaan.
Waa sababta loo fasaxayo Monti Kovacic. Ninkan xitaa waxaa le Pochettino taageero ah. Waxaa kaloo liiska Chelsea ugu jira baahiya ay qabaan qaybka Andre Onana oo goosha dabcan qabtay Inter Milan ka tirsan. Cameroonskan dabcan Chelsea kama haraan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Haddii in case ay waayaan, plan B-ga Chelsea waa u diyaarsan, waa David Raya oo Brentford goosh u qabta. Marka labadan goolhaye midkood ay soo qaadan doonaan. Manuel Ugarte, Sporting Lisbon u ciyaara, Portugiista ee wanaagsan, 60 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin kara. Chelsea waxay diyaar u tahay lacagtaas inay bixiyaan. Kani qadka dhex ka ciyaaraa, waa number 6. Saa darteed Paris kaliya ku haysta, Liverpool xitaa loolankan waa isaga hareen, waa 22 jir. Dhanka weerarka waxaa u calaamaysan Victor Osimhen, Napoli ka ciyaaro, big money sana noqon doon, lacag fara badan Chelsea laga miisi doon haddii ay doonanayaan ninkan, maadaama Napoli ay waxaan ku diraynaa 150 milyan oo euro. Wuxuu ka mid yahay targetka ciyaartooyda kooxda Blues ay doonayso. Qadka dhex xitaa Moises Caicedo dabcan Chelsea ugu jiro oo Brighton u ciyaaro. Chelsea sababta qadka dhex rag badan la fasixi doona, waa qasab marka in squadka qadka dhexe laga xoojiyo. Weerarka plan A plan B jiro. Plan B markaan soo qaadano, Dusan Vlahovic oo asigana jabcan ay gaarsiiyeen naadiga Juventus lacag gaadhis 70 milyan oo pound, inkastoo laga diiday, laakiin weli liiska ayuu Chelsea ugu jiraa. Haddaba saaxiibada qiimo badan, sidoo kaletana weerarka saddexaad ee qorshaha ugu jira naadiga Chelsea waa Lautaro Martinez oo Inter Milan weerarka ka ciyaara. Asigana waxaa le haddii ay Chelsea soo qaadanayaan 100 milyan oo euro ka badana kaga baxayso. Haddaba weerarka Chelsea waxaan ka fahmi karnaa Serie A ka doontaan haddii aad taageera Chelsea tahay. Lautaro Martinez, Dusan Vlahovic iyo Victor Osimhen, keebaa kooxda u doori lahayd? Laba gool hayaala dabcan liis ku qoran, Andre Onana iyo David Raya, keebaa ku wanaagsan? Ninkii ahaa dabcan waa sheegna waa u gadan yahay ciyaaryahanka dabcan weerarka dhila Faransiiska imaanayo Nkunku. Kuwa kale aan ka dhawaajinina qadka dhexe Caicedo iyo xarfaan badana sheegna Manuel Ugarte iyo balyaa ku haboon kooxda inay laba soo qaataan qadka dhexe, xitaa uu ku jira dabcan ninka lagu magacaabo qadka dhexe Romeo Lavia. Marka Blues bal waa isku celceliya shandhe shandhe tobankaas shanto kasoo dhex saara oo kooxda Chelsea anfacayso. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka Liverpool Football Club, Borussia Mönchengladbach horumar ballaaran ka sameeyay wadaxaajood ku aadan sida kusoo qaadan lahaa kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Manu Kone oo 40 milyan ilaa 45 milyan oo euro ay kooxda Liverpool kusoo qaadanaysa. Waa Faransiis qadka dhexe ka ciyaaro. Heshiiskana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa kala baxnaa, waa ciyaaryahanka xiga ee Liverpool. Wuxuu leeyahay 100% ku guuleysan rabaa, maadaama ninkii ahaa Alex Mac Allister ku guuleysteen heshiiskiisa. Dhinaca kale, macalinka Igor Tudor wuxuu macsalaameynaa kooxda Marseille. Go-aankan uu qaatay ayadoo Marseille dabcan si fiican u caawinaya Tudor uu shaqada u hay aada loo bogaadinaya, haddana sababta usoo baxay waa la iska fahmaya. Ninkan Juventus ayuu qaban rabaa, marba haddii Romano uu leeyahay Tudor wuu macsalaameynaa Marseille. Nagasta ka fiira dhankaasi Turin inuu tago si uu u bedela Max Allegri. Warbaahinta Talyaaniga sidaas ayay leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeeda Dani Olmo, asigana heshiis cusub ka aqbalay kooxdiisa RB Leipzig, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2027. Romano wuxuu leeyahay keliya waxaa dhiman ninka intuu miiska soo fadhiisto warqadii qalinka dul saaran u sixir, laakiin RB Leipzig ku guuleysteen ciyaaraankooda inay sii ceshtaan xilli Olmo qandaraaskiisa uu ku ekaayay June 2024. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.